Queen MMS. Ha ha. MMS. Raaxa iga dheh, raaxa hadday jirtay halkanay taallaa. Raaxo hadday jirtay. Say tahay, say tahay usoo dabaasha. Dabaashu waa waxa ugu wanaagsan exerciseka. Exerciseka waxa ugu wanaagsan waa dabaasha. Saasaa loo seexdaa. Waxaan intaa idinku duubayaa inaa ogaataan inaan raaxaysanayo maanta, inaan buul joogo. Xaasid kasta. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sida la ii duubay waa ii jeedaan. Dukhaan baan ku dhex jiraa, dukhaan baan ku jiraa. Suudaaniiskaa isticmaala. God baan ku hoos fadhiyaa, god dab hoosta laga geliyaan ku jiraa. Bustahaasaa la isaaray, saasaa la iigu shaqaynayaa.
Wejiga waxa ii marsan baa jirka dhan ii marsan. Naftayda maxaas dhinaca iga xigana waa god kale, xagga kale waxa iga xigana waa god kale. Raaxa hadday jirtay MMS raaxan ku dhex jiraa. Wax kasta oo ku soo maray waa inaa ka mayrataa. Ka mayro MMSA, ka mayro wax kastaoo kusoo maray. Farxad ku noolow. Qiiqa saasuu iiga kor baxaya, qiiqa gudahayga ku baxaya, jirkayga oo dhan busaa ugu baxaya. Bustahaasaan ku hoos jiraa, cirkaa cabaar ii jira, stresskaa iga baxaya, daalkaa iga baxaya, silicii iyo rafaadkii la igu sameeyaa iga baxaya, cirkaa cabaar ii jira, farxad baan ku jiraa. Asxaabtayda sharaftale, qofkii u baahan meeshaas waxaa la dhahaa Bambaasay ku taallaa, Bambaasa ayay ku taallaa. Tukhaan waxay leedahay wax kasta oo qof bini aadana lagu sameeyo. Isbaagii wamankaa iska leh, wax raga ma soo geli karaan, dumarkaa iska leh. Waxay leedahay swimmingkii, dabaashii, waxay leedahay dukhaankan, waxay leedahay xamaam maqribigii, waxay leedahay mataqaanaa Sultaana la dhahaa meesha, Sultaana Niyaali bay ku taallaa. Qofkas gabar kasta oo stress ku dhaco, waryaara, haddii guurku kaa jajabo ama relationship aada lahayd uu kaa xumaado, waxaad u baahan tahay inaad waxuun samaysid. Noloshu waxay u baahan tahay farxad bay u baahan tahay. Waxaad u baahan tahay inaad ka baxdid wixii ku soo maray. Meel kastaa la isku jiidaa, meel xun, meel fiican, meel ciriiri ah, meel mataqaanaayeto jirkaaga u fiican. Maanta waa dabaashay, kabacdi dukaankaana la ii sameeyey, kabacdi treatment baa timaha la ii mariyey, kabacdi cagahaan dhaqday, kabacdi timaha la ii dhaqay, meeshaan qado ka dirsaday. War waxaan kule galabta casriyahaygii baan cabay. Nolosha maanta aan galay kaagama idinkama sheekeyn karo. Waxaan ku jiraa farxad iyo rayrayn iyo happy. Waa jeclaan lahaa inaan lamaano helo, laakiin TikTok, Ilaahayow, TikTok dambe iguma ogid. Waagii horena waa nibcaa, haddana maba maqli karaba TikTok. Waqti lumis, daal, caajis, cidlo. War channelkayga haddaad daawataan, subscribe-ka iyo thumbupka iyo shareka ii saara. Social media inta aan joogo, ama Facebook ama YouTube, Snapchatka waa isaga tuurtuurtaa cajirada yaryar, laakiin balaaye qabaha la yidhaahdo TikTok ee waqtiga iga dhumiyey, Ilaahu iguma ogid. Dib dambe inaan TikTok u aado Ilaahu iguma ogid. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaad moodaa aakhare inaan kasoo baxaad moodaa. Qof TikTok ka tegay yaa waxa weeyaan waa qof raaxaysanaya. Naagaha waxaan ka yaabaa caruuraha hasan bustihii baan la rafanaya, qiiq baan diidaya inuu meelna ka baxo. Ma qiiq baa celin kartaa? Darbiga inaan isku tiiriyaan rabaa, halkaas ku raaxaysto. Alla maxaan raaxa jeclahay, mamakulaal baana sidaan isaga shaqeeyey. Guurkiina wuxuu ii geystay dee shukaansigii waagi dhaweytana daanuu ii geystayo. Dee ma garanayo horta, albaabbuu ii furay ninkaas, albaabbuu ii furay, ama asagaa albaabka ii noqon doona oo ii furnaan doona oo aan hantiyi doonaa, amba mid kalean guursan doonaayo. Albaabkii guurka iyo shukaansiga iyo hamada waa ii furay ninkaas. Wallahi waa ii dadaalay. Haddii xataa anaan weligayo isku soo noqonin, wallahi ninkaas waa ii dadaalay. Sababta waxa weeye maskaxdaydii buuba furfurayba inaan waxaan isu qabay wax dhintay inaan ahay. Waryaa, ilaa ma dhimana, wax nool baan ahaa. Hadeeraan isdhaqdhaqiyo. Mar haddaad aragtid naag iswadwado oo gym aad baalka aadaysa oo isdhaqdhaqaysa oo nin bay rabtaa, nin bay rabtaa. Haddii ninkan uu soo noqdona khayr, hadduu soo noqon waayana wiil cadaana ama nin cadaanan isku qaboojinaya. Soomaaliyay, qayla idiin taalla. Markaasna qaaq sidaa Farxiyo Cabsiiyo uga daba qaylinaysaan, sidaa Farxiyo Cabsiiyo uga daba qaylinaysaan. Maamalyuun ninkii soo doonay waa idinkii dabada igu dheganaaye oo anigii asaga isku kaaya diraaye. Dariiqa Farxiyo Cabsiyaan ku socdaa anigana habababababa.